Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxay mahadda u sugnaatay Allah subxaana qaadirka ah, maanta oo walaalkay Yuusuf Xuseen Jimcaale iigu yeeray dib anigoo helay, maxay ahayd, fiisahaygii. Alxamdulilah, alshukru bilcaalamiin, oo i kafaalo qaaday xaaladeeda caafimaad iyo ka warqabkeyga. Ilaah mahadda iskale, asaga mahaddaas. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay inuu siiyo. Rabbiga raxmaanka ugu rajaynayaa. Waa qof aad iyo aad u damqasho badan oo iiga damqaday dhibkeyga, anuu gurigeyga iska fadhiya, aqoon oose ii lahayn, oo ii yeeray oo dhahay, "Gabadhii haliigu xanuunsaneed." Aan markaa u imaaday oo wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, "Gabadhaneeti abaayo, anaa wax walba garabkaada ah. Ilaahay garabkiisa ha ahaado, Ilaahayna qasri ha ugu diyaariyo, Jannatal Firdows Allah ugu bedelo." Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo maanta wax qof walaalkiisa dhaamo, ganacsato ha noqdo, dad xilal dowlad ka haayaan ha noqdaano, waxaan ka codsanayaa inuu u noqdo walaalka Yuusuf Xuseen Jimcaale kudaysi. Waa qof kudaysi mudan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qof walbana qofku maanta wax ka sareeya Ilaahaa sareeya, sidii walaalka Yuusuf oo kaleeto ha kudaysadaano, sidii oo ina danyarta ugu adeegayo, in uu, maxay ahayd, shaqadiisa ugu haysto. Wuuna mahadsan yahay, Ilaahayna ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Iyo walaashay iyadana Jawaahir Baarqab oo iyadana mar walba xaaladeeda la socotay, oo iyadana dhinac garab taagneed, iyo walaalkay Nuur Siciid Tahliil oo mar walba u taagnaay xaaladeeda caafimaad iyo mar walba la shaqaynteeda iyo garab taagnaay, habeen iyo maalin isoo wacayay, iyo walaashay Jawaahir iyadana sidoo kaleeto. Kulli waxaan leeyahay gobolka waa gobol Soomaaliyeed. Anna waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaateysneed. Maalintaa inta imaanayay iyo maanta farqiyaa u dhexeeya. Alxamdulilah, alshukru bilcaalamiin, Ilaah mahaddaas iskale. Iyo walaalkay Yuusuf Madaale oo maanta xaaladeedii shalay saa ahay, maanta waan ka faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka rajayn doonaa anoo caafimaad qabo inaan dib iyo arki doontiin Soomaali Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed qof walbana waxay jeceshahay Allah siiyo oo niyadeeda jeceshahay. Gobolkana Allah inoo barakeeyo iyo inta wada joogto.